Masaafo dheer baa laga yaabaa inuu soo maray, inuu maal badani ka soo baxay, wakti badan, inuu waxa weeye maaragtay dano badan u soo dayacay, in xaajaad badan oo uu lahaa uu uga tegey. Intaasoo shay isagoo qabtay inuu ka ilaashado wixii xajkiisa waxyeelaya waa muhiim wey. Akhtaada dadka xujaajta iyo muctamiriintu ay galaan way badan yihiin. Culammadu waxay sheegeen ixraamaadka qaar la galo xilliga ixraamka, qaar xilliga dawaafka dadku galaan, xilliga sacyiga qaar dadku galaan, xilliga Carafo la taagay, xilliga Musdelifa, xilliga Mina. Qofka waxaa asal u ah marka koowaad inuu cilmi u leeyahay, haddaanu ulahayna dad culamo inuu la rafiiqo. Wax weydiintu ma xuma, waxase xun inuu qofku iska ambado o iska lumo, dabeedna khasira adunya walaakhira ay ku dhacdo. Aakhirana camalka ka horreeya aanu jirin, adduunkiiyo maalkii u haystayna waxa weeye uu soo bixiyey. Akhtaada ugu adag ama ugu weyn ee xajka inay dhaawacaysa ma burisaba waxaa ka mid ah akhtaada ictiqaadka gasha. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo waxyaala khaldan aaminsan, shirkiyaad ka mid yahay, yani waxa weeye ducaau gayr illah, ilahay khayrkoo la baryo iyo waxyaalaha la midka ah, in markaa uu xaramkii tago, dabeedna caqiidada faasidkii ay galaafato camalkiisii ay baabiso. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa niyaduba inay ka xumaato, oo markaa xaggee tegaysaa? Qabrigii nebigaan tegayaa buu odhanay. Qabriga nebiga looma safro. Rasuulku sal ly slam wuxu uhi: laa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga meel la isugu yimaado ha ka dhiganina, looma safro. Waxa safar loo galaa cibaado saddex meeloodoo qura, se nabigu sheegay sal ly slam: laa tushaddu arixaal ila ila alaaati masaajid. Saddex meelood unbaa cibaado in loo niyoodo oo cibaado darteed loo xarka xidho shareecadu ay noo banayso. Waa labada masjid, masaajidka nebiga iyo xaramka iyo Masjid al-Aqsa. Marka caqaa'idka qalda waxaa ka mid ah qofku inuu aamino in maaragtay dembi dhaaf uu ku soo helaayo qabriga nebiga tegiddiisa caleyh isalaatu wasalaam. Dadka qaar baa arkaysa iyagoo kule meed xaramkaad qabanaysaa, nebiga salaan iga gaadhsii. Waxaad tidhahdaa qaarkood, suufiyada qaarkood abyaad bay waxa weye markaa ku cabiraan: addoonkii miskiinka ahaa ee hebel ee magaalo heblaayo joogay baa kusoo salaamaya ku dhah. Nabiguna muxuu uhi alayh isalaatu wasalaam: igu salliya, salaadiina iyo salaamtiinu way soo gaadhaysaa meel kastood joogtaan. Maxaa la rabaa? Inaad ugu sallido nabiga siduu Nebi Maxamed sal ly slam kuuhi igu salli. Waa hadallada dadkeenu ay iska idhahdaan iyo iiga yeedhiyo markaad qabriga nebiga tagtay ii yeedh. Marka caqaa'idka noocaasiya waa akhdaa dad badan oo xujaajihi ay galaan. Dadka qaarkood maqaabirta dee in la ziyaarto, qofku qabri aanu dee safar u gello u dhow. Rasuulku wuxu uhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira. Lakiin ziyaarada qubuurta waxaa loo tagaa dee in loona duceeyo laguna cibro qaato, fa inaha tudakirukum alaakhira. Qaarkood, dadka qaarkood waxay u tagaa inay ka barakaystaan. Waa akhtaada culimmadu ay sheegeen. Innagu inta badan waan ka nabad qabnaa akhtaada noocaasa, kuwa caqadiga ah ee in qabuurta laga soo barakaystay iyo waxyaala lamidka. Laakiin kolley nooc min atasawuf, baqaayaat tasawuf way ku jiraan dadka qaarkood quluubtooda. Marka qofku inuu iska ilaaliyo in wixii Ilaahay rasuulkiisu sal ly slam ay u jideeyeen ee mawqica iyo mawdica meesha uu marayo laga rabay waxaan ahayn inuu ictiqaado ama uu rumeeyo oo qalbigiisa u gashado. Dadka qaarkood shiicaday u badan yihiin, intaa xaramka la joogo qubuurahay fadhiyaan iyagu, meel qabriga un ka ageeg, qayrkiina boqol boqol kun oo salaadood buu guranaya. Muxuu taransaday? Intuu qofku qabri dul fadhii lahaa ama Ziyaaraad ku wareegi lahaa, meel heblaayo ma soo eegnaa iyo dalxiis iyo booqasho, waxaa ka afdalsan oo ka habboon oo uga anfac badan inuu hadduu Madiine joogana masjidka Nebiga laazimo sal alla alay wasalam, oo rasuulku uhi salaad lagu tukado masaajidkaygani waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo keyrkii lagu tukado, marka laga reebo xaramka baa nebigu uri sal lay slam. Hadduu Maka joogana inuu masjidulxaraamka laazimo oo salaadaha iyo maaragtay waxa weeye mukuudka iyo ku nagaanshaha masjidka badsado, shanta salaadood jamacooda inaanu masaajidka xaramka meel aan ahayn ku dhaafin, aanu ku oogin, uu ku dadaalo ayaa waxa weeye anfac iyo afdal ah. Maqsuudka qofku uu tegay inuu meesha uu tegay inuu gartana waa muhiim jiddan. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sal alla alay slam salaad qura oo lagu tukado masjidka xaramku waxay u dhigantaa ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood baa nabigu sal lay slam. 100,000 salaa, 100,000 salaa fi salaad waaxid, xaggeed ka helaysaa? Duula cumrik ma helaysa. Marka qofkii halkaa inta qadarka ayaamaha uu joogo inuu waktigiisa ku bixiyo oo waktigiisa badan uu joogo masjidka xaramka iyo masaajidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, hadduu Madiine joogo iyo hadduu Maka joogana masjidka xaramka uu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Dad markaa akhtaa dadku galaan qaarkood waxaa ka mid ah inay maqaabirta waktiga ku lumiyaan. Akhtaada qaarkood waxay dhacaan ixraamka markuu qofku gudagelayo, gudagalka cumrada ama xajka. Dadka qaarkood ayagoo cumraysanaya ama xajaya laga yaabo inay miiqaadkaba iska dhaafaan. Miiqaadkii loogu talagalay cumrada iyo xajka waxaa loo asteeyey shan goobood oo nebigu calayh isalaatu wasalaam uhi huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja walcumra. Nebigu shan miiqaad buu sameeyey: Yalamlam iyo Dalxulayfa iyo Juxfa iyo Qarnu lmanaasil iyo Daat Cirq. Meelaha mawaaqiidda qaarkood magacyo kala baa hadda loo yaqaanaa. Qarnu manaazil oo kale way ku qorantay, lakiin Waadi Saylna waa loo yaqaanaa. Dalxulayfa kale Abyaar Cali ayaa la yidhahdaa. Juxfo kale Raabiq ayaa la yidhahdaa, oo magaalo u dhoweeya Raabiqdu. Calaa kulli xaal, anigu uma socdo inaan asteeyo mawaaqicdaas, laakiin miiqaadada nebigu sal ly slam uu inoo asteeyey, ummadda u asteeyey, ee rasuulku yihi mawaaqiidda waxaa iskale ciddii degan iyo ciddii soo marta ee aan kuwa degan ka mid ahayn ee doonaya xaj iyo cumro. Hadduu tijaaradu socdo kuma jiro, laakiin qofkii xaj iyo cumro doonaya ee miiqaadadaa soo maray waa inaanu dhaafin ilaa waxa weeyaan uu ixraamto. Ka dadka qaarkood tacadi bay ku sameeyaan mawaaqiidda, way iska dhaafaan, gaar ahaan dadka jawiga ama cirka waxa weye maraya, oo diyaaraddu waa sariic, way dheeraynaysaa. Waxaa laga yaabaa isaga oo aan diyaar garoon ba inay dhaafto miiqaadkii, deedna isaga oo aan ixraamnayn uu markaa ka dego diyaaraddii. Marka miiqaadka in la dhaafaa ma banaana. In miiqaadka laga xidhaa waa waajib min waajibaati alcumra walxaj. Hadduu qofku dhaafana, ama waa inuu dib miiqaad kale u tagaa, ama isagii ku noqdaa, ama neef baa lagu yeelanaya. Marka dadka qaarkood way dhaafaan miiqaadada, way iska sahashadaan. Waxaa ka mid a akhtaada dadka qaarkood galaan marka ixraamka la taagan yahay, gaar ahaan dadka ku cusub alcumra walxaj, labada goo cadcad markuu xidho, horta intaa halka aana dhaafin, ixraamku ma aha labada go ee cad. Labada go waa libaas lixraam. Ixraamku waxa weeye niyat dukhuul fi nusuk, qofku inuu niyeeyo inuu camalkii gudagelayo. Labadan go waa libaaskii. Marka dadka qaarkood waxay halkaa marka la joogo sameeyaan oo badan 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 oo badan suura tidkaariya. Waxay odhanaya, war sawir xasuusa iga qaad, oo markii horeysan laba goocad xidhe. Ya qaarkood life bayba iska soo galaan Facebookyada.
Wuxuu ka mashquulaa wuxuu u tegey iyo wuxuu halkan u joogo ayuu wuxuu kaga mashquulayaa waxaanu una tegin meeshana u joogin buu ku mashquulaya. Wuxuu ka mashquulayaa hadafkii meesha uu yimid. Laba dhinacba waxa weeye khalad waa kaga jira. Marka hore dee sawirku biduun xaaja aanay wax xaajiyi keenin de wax muxaram. Waa marka labaade istusnimaa bay soo gelaysaa. Dadka qaarkood, xujaajta qaarkood, hadaahum Allah wa iyaana, waxaad moodaa wariyaal u shaqeeya CNN iyo Jasiira. Tallaabo tallaab uu la soo hadlayaa magaaladiisii, halkaasaanu maraynaa, halkaanu maraynaa, wanaga halkaa istaagan, hadda video kamarada shido balna daa talbiyaddii iyo dikrigii iyo maarata waxa wey cibaadadii iyo maarata allahuma salli calaa Muxamed faa'iidaysigii iyo tacliimka wax buu ku mashquulay. Meesha umaa tegin inaad report soo dirto, meesha waxa u tagtay inaad Rabbigaa raalli ahaansho ka doonto, waajibaadkii uu ku saarayna aada gudato, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yasiray maal ahaan iyo muruq ahaan labadaba. Waa fursad cadiima. Maaha qof suuq supermarket tegay wax ka soo iibsanaya dee xaramku. Xaramku waa fursa, waana safar tawiil. Ilahay wuxuu ku sheegay beyt alcatiiq, waa guri fog, si aad ugu noqon iyo si aad uga noqon allahu aclam. Waa fursat alcumr. Marka inaad sawir iyo photograph iyo maaragtay anigoo duca qaarkood iyagoo saalay buu odhanaya sawir riya, waana been dema ducaysanayo, kadaab. Ilahay buu been u sheegaya subxana wa tacala iyo khalqigiisiiba. Ya xuli anigoo sidaa le ya igu dhufo, kaanahu yani inuu ducaysanayo isagoo dadka u sawiray. Maxaa kaa galay dadka? Waxa weeye aad sawirka u diray, maxay ka faaidayaan? Yaad la khitaabaysaa camalkan yuu idin dhex maraya baynak wa bayna rabbik subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa caalimun wa caliimun bidaati suduur. Niyadaa faasidka ah ee qofkaa gashay waxaa laga yaabaa inay camalkiisa galaafato. Waxaa ka mid ah akhtaada dadka xujaajta ama muctamiriinta qaarkood ay galaan, hadaana Allah wa iyaahum, marka uu ixraamanayo cadarka qofka waa loo ogolay intaanu ixraamka gudagelin inuu iscadriyo, jirhkiisa cadar mariyo. Ragga, dumarka iyaga cadar dibadda u baxaya looma ogola markooda horeba. Marka cadarkiisa waa laga yaaba inuu macalgo ah inuu ku duugo. Waa qaladaad dadka qaarkood ay galaan iyo muxaramaad dadka qaar ay ku dhacaan. Marka qofka xaajiga ama muctamirka ahi markuu labadiisa go xidhanayo waa inuu ka ilaaliyaa inuu cadar taabto ama wax udug lihi uu taabto dharkiisa, laakiin jidhkiisa hoose waa marin karaa inta aanu niyeyn gudagalka camalka. Haddii camalka gudagalkiisa uu niyadda axkaam kalaa ka ratimayso, taasi maaha ma majliskeenna ma khusayso, oo iyadu dee waxay u baahan tahay si kale looga hadlay. Lakiin hadda waxaan doonaya ka hadla un akhtaada dadka qaarkood ka dhacda. Waxaa ka mid ah akhtaada dadka qaarkood ay galaan markaa u horeysa labada go uu xidho. Labada go horta waa waxaynaan barano, qofka aan la qabsan waa ku culays, marba dhan buu ka rogayaa, marba waxa laga yaaba inuu shuqluhu shaaqilba noqdo, waxa mashquulintaa bayna mashquuliso. Marka dadka qaar markay sidaa u ixraamtaanba garabkaa midig buu markiiba hoosta intuu ka maray go-a baneeya. Idibaacu meel buu leeyahy, xillina uu leeyahy. Waxaa la idibaaca la sameeyaa ama garabka midig la baneeyaa dawaafka kuugu horeeya markaad Kacbada tagto. Hadday cumro tahay dawaaf alcumra, haddii maaratay aad kala ama dawaaf alquduumkii, dawaafka kuugu horreeya Kacbada dawaafayso baa waxa weeye garabkaa midig la baneeya. Ee marka aad labada go xidhataba kasii bilaabi maysid, war garabkaagu kuu daboolnaado wey. Akhtaada dadka qaar galaan waxaa ka mid a intaynaan libaaska dhaafin. Dumar badan ba waxay aaminsan yihiin marka raggu siday dharkoodii hore u bedeleen ee laba goo cadcad ay u xidheen in iyaguna dhar cadcad sii toshaan, dhar cad looga baahayy. Markaasay shulug iyo xijaab iyo toob cad bay markaba shadada kala soo boodaysa. La, gabadhu Xijaabkeeda sharciga ah ay ku joogto waddankeeda, ay ku joogto dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beero, ku abuuray, ayuunbay xaramkana ku dawaabaysaa. Waa inuu noqdaa xijaab sharciya. Maradeeda waxaa laga doonayaa shuruudii marada gabadha lagu waajibiyey ay lahayn yeelato, midab cayiman lama samayn. Marka dad badan baa inta badan Soomaali way isweydiiyaan dumarkeenu, qofkii aan aqoon lahayn waxay ka odhanayaan, waayo meesha miiqaad mawaaqiidda laga cumraysto, gaar ahaan miiqaadka Madiine oo kale, iyo dadka o dhan baa isku soo gaadha. Waxa laga markiiba inay tumanaan kun oo qof isugu soo dhacaan. Ummadaha kale Eshiya u badan dumarkooda dhar cad bay wada xidhayn iyo raggoodu. Deedna markaasay dadku khalkhala idhahdaan, inagu miynaan waxaanoo kale caddaankan oo kale miyna dumarka loo xidhahayn? Lama xidhayo. Haddaad halkan joogtana sii ogo, haddaad halkaa tagtana waa la mid, inaad saa ugu sheegtid wey. Dadkeenna waxaa ku badan ku dayashada, oo ta'asiga kudayashada ku badani waabay fiicnaan lahayd haddii nebiga ku dayanayaan, laakiin kudayasho indhalo oo dad kale oo iyaguna iska hallaabay ayay markaa waxa weeye ku badan. Cidda lagu dayanayaa ee layna faray kudayashadiisu waa rasuuli illaahi Muxamed calayh isalaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Inta haddaan kusoo koobkoobo oo waxa weye waqtiga kooban aawadeed, waxaa ka mid ah akhtaa dadku galaan xilliga dawaafka. Akhtaabay dadku galaan. Waxaa ka mid ah akhtaada dadku ay galaan, qofku marka la dawaafayo ee u horeysa dawaafka aad bilaabayso, waxaa laga bilaabaa alxajar alaswad. Xajar aswadka markaad la siman tahay, haddii dhagaxa madow aad gaari karto ood afka gelin karto ood ku dhunkan karto, waa sunna, waa fiican tahay. Haddaad isaga gaari weydo, gacantaadaad taabsin oo gacantaad dhunkan. Haddaad gacanta gaadhsiin kari weydo, wax dheer, shay dheer oo gaadhsiiso haddaad helayso, taabsiiso oo dhunkan. Intaa midnaba hadduu kuu suurtogeli waayo, waa sida imika ay tahay. Imika intaa midna suurtogeli maayo. Dhagaxaad ka bilaabay marka aad soo gasho Kacbada, xajarka markaad la siman tahay, xaggaa waxaad u jeedsanaysaa Kacbada ama dhagaxu kaa xigo. Deetana gacanta midig baa taagi. Bismi illaahi allahu akbarna way soo aroortay. Allahu akbar keliya nebigu waa yidhi sal ly slam. Labada way sugan yihin. Bismi illahi allahu akbar iyo allahu akbar keliya, gacanta la dhukan maayo. Marka akhtaa dadku galaan waxaa ka mid a, mar alla markuu Kacbada gudaha soo galo, hal alla halka uu ku soo beegmu ka bilaabaya isagu. Ninkaa dawaaf ma jiro, waa nin iska wareegeysanayo. Dawaafku meel buu ka bilaabmaa, waana meelna waa ku dhamaadaa. Dawaafku wuxuu ka bilaabmaa min alxajar alaswad, wuxuu ku dhammaadaa ila alxajar alaswad, dhagaxa madow. Kacbadu waa afar gawt ama waa afar rukni, afar tiir wey. Tiir dhagaxa madow baa ku jira, tiirka la simanna ruknulyamaani baa dhaa. Labadooda marka la isku daro alyamaaniyaan baa la dhahdaa. Labada dhabarkooda usii jeeda xagga dhabarka iyaga kaga beegan labadaana shaamiyaan baa la dhahdaa. Marka labadaa yamaaniyaanka la idhahdo ee siman, mid ka midu dhagaxu ku jira. Ka dawaafka laga bilaabo waa kaa dhagaxu ku jiro xagga Kacbado, xagga dhagaxaad ujeesan uu kaaga xigo ama Kacbado. Dabeetana waxay markaas dabeetana bismi llah allahu akbar odhan doontaa, waa dhaqaaqaysa. Marka Kacbadu waa inay kaa qabataa dhinaca bidix markaad dawaafka bilaabayso. Bidixda waa inay kaa haysaa, waa inaad dhinaca bidix kaga saa uga wareegaysaa. Kacbadu waa inay marnaba midigta kaa qaban intaad ku wareegayso o dhan. Haddaad midigta, xagga midig Kacbadu kaa qabato, macnahedu waxa wey adigu dib baad u socotaa, xagga dadku ka imanayan baad ka hor imanaysaa. Waa sidaa macnaheed. Nin mashaayikhda ka mida wuxuu ii sheegay beri qiso layaa badan. Waxaan ku booqday Mina. Sheekheenii buu ahaa, dhalinyarada badankooda garanmaya, Sheekh Ibraahim Almuxamid baa la odhan jiray. Waa sheekhii Masjid Alansaar iyo masaajidada kaloo lamida oo dhisay. Marka waxaan ku booqday Mina, dabeedna nin Suuriya la joogo igu uhi, ninkan cajaa'ib buu leeyahy. Wuxuu fatwooday buu ihi fatwo la yaab leh, ma afdaa bihi axad min alcaalamiin. Wuxuu ihi gabadh baan filay inay ahayd ayay waxay weydiisay, 8 jeer baan dawaafay, maxaa yeelaa? Sheekhba kumuu simine. Wuxuu yihi intaad Kacbada istaagto, xabaddii sideedadee saa'idkaad saa u soo celiso, reefas u baxa. Dee Ma roog la duubaya? Dib u soo duub gebigeediiba xabadii wadh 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 ya. War kuwaas carabida garanaya sida, bal kuwaan carabida garanayn ka war. Waxyaalaha akhtaadan iman doonay ka mid tahay fatwada deg dega baa ka mid ah. Waxba isagoon garanayn bu odhan mid baan beri ka maqlay, mid baa sidaa yidhi, mid kalea sidaa yidhi. Ya marka dawaafkii maxaa laga rabaa? Inay kacbadu dhinaca bidix ka marto wey. Dhagax madowna aad ka bilowdo. Markaad halkii aad ka bilowday soo gaadho, dhagaxii madow aad ka bilowday aad soo gaadho, dhagax madow kacbada weyn ma aha. Xajarku waa dhagax yaroo kooban oo ku jira gawd ka mida ama giftin ka mida giftinada kacbada musaa u dhex yaallaa. Marka almuniumka yar lagu xidhay wey. Dadku dee imaka wax TV ka daawadiyo arka waa la wada leey. Askari baaba taagan oo calaamado ah oo dadka inay isku jeedhaan ama isku dilaan ka ilaaliyaan. Halkaa markaad maraysaad bilaabaysa. Waxaa markaa dawaafka la gudagalo, akhdaada waxaa ka mid a dadku ay galaan ducooyin qof waliba kitaab bula soo baxaya. Innaga inaguma badna, dadka heshiinta ayay aad ugu badan tahay, dadkaan carabida garanay. Kitaab buu iska sitaa. Markuu dhagax madow marayo duco gaarabaa ugu qoran. Markuu dhaafee meesha yare minsharaarka uu marayo ducaa waxaa la idhahdaa waxa weeye ducada duca ugu qoran. Marka uu rukniga shaamigee dhinaca ka xiga maaragtay xijr, halka Xijr Ismaaciil dadku ay u yaqaanaan, meesha laga gooyo kacbada, Xijr Ismaaciil la yidhahdo sax maahe, ayaa waxa weeye markuu marayo duca u qoondaysan, markuu maqaam Ibraahimka daba marayo duca u qoondaysan, markuu rukniga shaamiga ka midig bidix marayo duca u qoondaysan, markuu ka midig marayo duca u qoondaysan. Hada ghalad. Nabigu calayh isalaatu wasalaam duca khaas ah oo kacbada meel ka mida lagu akriyo hal meeluu nebigu sheegay. Labada rukni, tiirka dhagaxa madoobi ku jiro iyo ka yamaanigee la siman dhexdooda marka la maraya waxaa la akriyaa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Halkaa meel baa nabiga sal ly slam wax uu ku khastay jirta. Qofku ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka adduunka aakhira ku weydiisanay ku ducaysanay. Waxaa ka mid ah akhtaada ducaadka jamaaciga ee mar ay ku wada shallaadayaan dadku. Tashwiish ayaa xataa ku jiro qofkii Ilaahay la khalwoonayey ee ducaysanayey ee khushuucsanaa ayaa xataa la qasay, uu qasaya waxaas buuqaas. Qaar baa jajabinaya, qaar baa qaldaya, waa qaylo. La qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu goonidiisa u baryo. Qofku haddaanu garanayn ducada, qof waa ka odhan karaa maxaa ducadan, ducadaa ii sax. Laakiin ducaadka jamaaciga culimadu waxay ku dareen akhtaada iyo bidaca, yani waxa weye ka dhaca xilliga dawaafka dhaca, waana tashwiishu taa'ifiin bay dhahay culimadu. Dadka taa'ifiinta xataa ayaa tashwiish ay waxa weeye ku tahay. Waxaa ka mid ah akhtaada markaa dawaafka lagu jiro dadku galaan kacbada gebigeeda, dadka qaar baa dhunkada, qaar baa isku xoqaya, qaar baa waxa weeye maaragtay marada waa laga laabaa, way googoosan lahayn gebigeeda, xabad kagamay tageen hadday gaadhayaan. Qaar baa maryahoodii iyo cimaamadahoodii iyo koofiyadahooda marinaya. Qaar baa markay waxay mariyaan waa intay go'a sare iska furaan mariya. Waa tabaruk. Kacbada in la isku xuruudo laguma tabaruko, bara kuma sugnaa. Meesha quray in la dhunkado laynoo sharciyey waa dhagaxa alxajar alaswad hadday kuu suurta gasho. Markii nabigu arkay sal alla alay slam Cumar ibn Khataab oo dhagaxa ku socdo dadka jiidhay, nabigu wuxu uhi: Cumarow, nin xoog badan baa tahay, dadka ha dhibin. Dhagaxu hadduu kuu banaanaado dhunko, haddii kale markaa gacanta u taago, ishaaro, iska soco, salaanoo soco marka. Waayo dadka muslimiinta dhibtooda waa xaraam, dhunkashada dhagaxuna waa sunna. Dee adoo sunno ku socda haddaad ummaddii dhibtood xaaraam ku dhacdaa waa arrin culus wey. Marka iidaaga dadka loo geysanayo qofku isagoo doonay inuu soo dhunkada dhulkaa waa khatar dadku ay ku dhacaan. Masaxaadaan sheegay inaan idhi kacbada madow gurigaa dhan qofku meeshu ka soo gaadhaba inuu saas isu mariya laa yajuus, ma banaana. Waana akhtaa dadka xujaajta iyo dadka muctamiriinta ay ku dhacaan. Ruknulyamaaniga, tiirkan dhagaxu ku jiro, tiirka la siman waa la salaami, gacanta in la taabsiya waa bannaan tahay istilaam, lakiin lama dhunkarayo. Waa la salaami karaa lakiin lama dhunkarayo. Oo nabigu wuxuu sheegay sal sl labadaa tiir taabashada la taabtaa inay dunuubta daadiyaan, yaxudaani dunuuba xataa baa nabigu uhi, dunuubta way saydhiyaan baa rasuulku uhi sal alay slam. Marka dadka in la musaaxameeyo, in kacbada gebigeeda qofku wada dhunkado, ducooyin meela aanay ku soo aroorin ama ducooyin meelay ka yimaadeen la garo qofku inuu akriyo.
Waxaasoo dhami akhtaada dadku ay galaan muctamiriinta iyo xujaajtu bay ka mid tahay. Kacbadu cid dawaafta waxa u khayr badan nabiyuna Muxamed sala allahu alay wasalam. U dawaaf siduu u dawaafay, u ducayso siduu nabigu u ducaystay alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu intaa ka baxsan waa daal weeye. Marka qofku dawaafka uu dhammaysto, laba ragcadood baa sunnaa dawaafku leeyahay. Ragcadda koowaad waxaa la akhriyaa faatixada iyo qul alkaafiruun, ragcadda labaada faatixada iyo suurat likhlaas ama qul wallahu axad. Kadib sacyigaa la galaa. Sacyigu wuxuu Marwo iyo Safo waxa udhexayn jiray doox. Hadda girgirkaana waxaa lagu xidhay leedh akhtara, girgirkaana waxaa lagu xidhay leedh akhtara. Labadii girgire dooxu kala lahaa, hadda dooxi ma jiro. Marka labadaa leydh ama labadaa calame akhtarkaa dhexdoodaa la cararaa. Raggu way gucleeyaan, dumarka inay gucleeyaan waa qalad, ma banaana. Rag iyo dumarba iyadoo la isdhex yaacay arkaysa. Ducooyin ku soo arooray halkaa ma jiro. Dadka qaar waxay akhristaan ducada rabbi ikfir warxam watajaawaz camaa taclam. Sax maaha. Qofku ducooyinka mutlaqa ah ee waxa weeya maaragtay rasuulku sal alla alay waslam uu ku ducaystay iyo wixii uu garanayo Ilaahay weydiisanayaba wax u cayimani ma jiro, iyo duco khaasoo ku soo aroortay. Dadka had iyo jeeraale qofkan dadka inta cumraysanaysa ama xajaysa inta wax garanaysa way kooban yihin. Qofka wax garanaya waxa la gudboon cidda wax garanaysa inuu weydiiyo. Waxaa jirta qisa hadda ka horan dhowr meelood ka sheegay oo la yaab badan. Qofka wax garanaya wax weydiidu aad bay inoogu adagtahay Soomaali ahaan innaka jinsiga Soomaalida la yidhahdo dhawey. Isagoo waxba garanaya buu is odhanaya dad wax weydiiso waxa lagu odhanaya badowgani muxuu ah? War maaha. War waxa badownimo ah waxaanad garan inaad isku maqiiqo. Badownimo maaha inaad tidhaahdo maxaa la yidhaahdaa halkan magaceed, maxaa la sameeya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Saas waxay tahay nin shiikha baa wax iiga sheekay, wuxu nin baa halkan layga sii raaciy. Saxa laygu ihi hebel u geeyo ninkaa kaa gacanta ka geli. Dabeedna markii cumradii aan gudanaynin nin dhib badan buu abuu oo wax maqalku ku adegayay. Waxaan ku uri buu ihi war cibaadadaynu gelaynaaye, aniga un waxaan idhahda iga daba dheh, aniguna eego waxaan sameeya samee, saan u idhahda u dheh, aniga ila soco. Markii Safiya Marwo dhexdeeda aan maraynay bay la guclaynay meesha dee khalaa'iq Ilahay baa ordaysa, midaad afgaranaysa mid aan afgaranaynba waa joogaa waa umma. Ayaa waxaa arkay buuri isagoo suxulka ruxayo hine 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 hine. Markaasaan war maxaad leedahay? Showqaan indho yarabaa garab socda wax akhriya, wuxuu akhriyay inuu garan waayo. Usugu kuma maxay leeyihin war kuwadii maxaa kaa galay? Anigay eega miyaanan ku odhan oo iga daba dheh. Aad bay ugu adagtay dadkeenna itibaacu. Wuxuu iska aaminsan yahay dadkaa caddaynay ka cilmi baday dadka madmadow. Caqiida noocaasa iska jirta. Wixii cadba dadka qaar baa carab mooda oo diinta inooga dhaweyn oo aqoon bay leeyihin u moodaya mogta. Qaar waxaanu ogey inay jiraan qaar aan tawxiidka ku dhawaaqi karayn. Marka dadka culummada ee had iyo jeer ale rixladaada la socda ama aad cilmi ku tuhmayso, wixii kaa ishkaal gala waa inaad weydiisaan. Marka dawaafkii sacyiga la dhamaysto, xilliga timaha la xiranay dadka qaarkood akhtaa badan bay galaan. Dadka qaar baa timaha ilaaliya uun. Markaa dadka bidaartay waa cuqdad bay ka qabtay, waa la goynay, way soo bixi maayaan buu soranaya. Deedna afar teelteel ama afar midhoo kale fog buu qalam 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 maqaska waan xirtay buu leey, war maan xiran. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, idinkoo madaxyadiina dhukuraya ama gaabinaya. Madaxyadiina baa lama odhan dhafooradiina, madaxyadiina, madaxa bikaamilihi markuu dhamaystiray baa ra'si la ydhahdaa. Haddaan geeskaan laba mir ka jaro, geeskaan laba mir ka jaro, geeskaan laba mir ka jaro, madaxii maana xiirine bacdu ra'si baan taabtay, soo maa hadde? Ilaahayna muxuu ina faray inta madaxa dhammaantii la xiiro ama la gaabiyo, ama in la wada dhukuro ama in la gaabiyo. Waxaad ku arkaysaa dhulka Eeshiyada madaxaa inta tin ku yaalla cumruu samaynaya ilaa uu marinayo timaha, cumri buu ku jira. In yar buu jam ka siinaya, uu soo gelaya, tu kale soo noqonaya, uu dhamaystira, in yar kale qof ka siinaya, haddana uu tegaya, madaxanuu beeqaaminaya.
Waxaanu ku jiraa mukhaalafaad waaweyn oo Ilaahay rasuulkiisa awaamirtiisa ku khilaafay. Wax kororsana uu isley tacab ayuu kororsanaya, daal. Nabigu sooma odhan sal alla alay wasalam, badanaa mid sooman oon soomkiisa ka faa'idin haraad iyo gaajo mooye wax kale, badanaa mid habeenoo dhan taagan oo aan ka faa'idin taagnidiisii daal iyo soo jeed waxaan ahayn. Soo xadiis saxiixa ma? Maxaa sababay? Wuxuu khilaafay waddadii sharciga ahayd ayuu khilaafay. Marka akhtaa badan oo dadku ay galaan ayaa jira, oo xilliga Carafo la joogo, xilliga Mino la joogo, xilliga Musdelifo la joogo. Waqtiguna waa inagu yar dheeraaday, salaaddii waa lagu jiraa. Marka akhtaada waxaa ka mid ah, aan kusoo koobo, Carafo marka la tago, intana cumradii xajkuba way wadaagaan aan sheegnay, laakiin markaa Carafada xajka, Carafada markaa xajka la khaasa, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xuduudda Carafaba inaanu gelin, meel shii uu soo gaadhay iska fadhiisto. Xuduudda Carafa waa xad cayiman weeye. Carafa dhulka Ilahay oo dhan ma aha, waa meel cayiman. Dowladda Sacuudiguna aad iyo aad bay u dadaaleen, jazahum Allahu khayr. Bidaayadeeda iyo nihaayadeedaba boor bay ku taageen, ay saa u taxeen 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 xuduudda, qofkii wax akhrii karay. Xaggaa markaad ka joogto dibaddana bidaayatu Carafa kuugu qoran, markaad gudaha gasheed xaggaa soo istaagtana nihaaya kuugu qoran oo waad ka baxaysa haddaad xaggaa u baxdo, haddaad saa usoo gashana waad soo gashay wey. Marka xuduudda Carafa dadka qaarkood ma galaan. Akhtaada waaweyn dadku galaan. Qofkii aan Carafo xadkeeda gelin ee waaga ciiddu ka baryo isagoon Carafo lugaha gelin, xajba ma leh, xajkiisu u buray, khalaas, xaj ma jiro. Nabigu wuxu uhi alxaju Carafa, xajka gebigiisu waa Carafa, rasulku sal ly slam. Marka waxaa laga yaabaa camalkiisii dhammaa xadkaa uu geli waayey inuu galaafto. Dadka qaarkood Carafo waxay u yaqaanaan buurta jabal la idhaha Jabal Ilaal, dadku Jabal Nuur bay u yaqaanaan, waxaan jeeda Jabal Carafa u yaqaanaan ama Jabal Raxma, laakiin Jabalu Ilaal baa la idhahdaa. Buurtaa ilaa la istaagay aan Carafo la gaadhin bay dadka qaar aaminsan yihin, waana halad. Nabigu sal ly slam buurta ma fuulin. Dad baa fuula, bacadku dilaa, ku dhinta, naqasku ku dhagaa, rafaada. Intii qayrkii cibaadaysanaya, ducaysanaya, ducaba uu dhameeyey ee uu Ilaahay la khalwoonayo, isagu rafaad buu ku jira. Maruu sii fuulayo, maruu soo degayo iyo maruu dhagax la silbanayo, waa qof guclaynayo uu dhididku sibraha ka da'ayo. Wax alaalo wuxuu manaafacaadsaday, wuxuu kasbaday midna ma jirto. Naftiisa unbuu dhibay, u rubadgo'ay uun, oo maruu sii cararay, maruu soo cararay. Nabigu alay isalaatu wasalaam ma fuulin buurtaas. Rasuulku wuxuu istaagay buurta gunteeda, salaxyada waaweyne buurta gunteeda yeelo. Nabigu hasha ku tiiriyey, xagga qibladu u jeestay, waa ducaystay. Rasuulku markaa muxuu yihi? Waqaftu haahuna wa Carafatu kulluha mowqif. Anuu halkanaan istaagay buu nabigu uri. Carafo xadkeedu intuu ka tira leegyahay waa meel la istaaga baa nabigu uri sal lay slam. Akhtaa dadku galaa waxaa ka mid ah Carafo gudaheeda marka la galo, dadka qaar waxa in la taagnaanayo un maaha. Wuu fadhiisan karaa qofku, waa jiifsan karaa, waa taagnaan karaa. Ya xataa hadduu gaari kula dhex wareego oo intuu gaari laba lumo xadka Carafo gudaheeda un gaari saarnaado, Carafo ku jiraa. Wuquufka waxaa looga jeedaa waa joogidda Carafo aad joogayso, ee mahayna taagnaanaysa laba gaballe maaha. Halkaa marka la joogo dadka qaarkood xataa waxay ku mashquulaan sawirada. Qisaska iigu layaabka badan leh ee qof ibni aadama ayaa weligii aad ku arkay aan islayn waxaa ka mid ah in xajka ku arkay cajaa'ibkiisa. Anigii saddex nin oo kaloo meel fadhinaa Caraf, maalintii Carafa iska cibaadaysanayna, ee laba Soomaali noo yimaadeen. Soomaalida waxaan filaya koonfur iyo Muqdisho dhulkaa inay ka yimaadeen ama meela ka shisheeye. Nimankaasi laba kabadood dacasa, mid waa kabalaayiba, kabiibasha waxaa lagagala soo hadhay buurtii uu fananayay. Rafaadka ka muuqdiyo boodhka kubka iyo sibraha kaga yaala malayn maysa. Waxaa moodaa inuu dee jihaad galay, jihaad. Sawir buu sitaa, sawir ayuu sitaa. Dad reemiyaa jira oo dadka Carabta Sacuudiga reer miyigii awr sharaxan bay keenaan Carafa, way ka faa'idaysanayaan. Kamarado kuwan deg dega markaa soo tuura, photograph soo tuuran, way sitaan. 10 10 riyaal bay gurayaan, ma laba 15 riyaal qolba hashay fuulayaan. Sho wuxuu haystaa hashan iyo hashii Nabiga tahay. Cajaa'ibkan nabiga ka mid.
Dabeedna iyagoo labada qowlalba luunku ku wareegay oo aan biyo kaban iska da waxay cunaana ayaan u yeedhay, warba fadhiista, cadeeduna way sii dhacaysaa, waxba may hadhin waqtigii, wabal yar baa ka hadhee, fadhiisto, cibaadaysto, ducaysta, biyinaanu siinay liimacaynu. Markaasay Soomaalida ma Soomaalina Soomaalina iska fadhiista oo horta ka faa'idaysta waqtiga. Markaa way isku jeesteen oo sawirkii bay istusayaan, kuwu hashiiba ahaa oo nebigina mee ya bal ninka zamankaa aaminsan hashii nebigina noo sheega warran ya. Hadhow waxaa laga yaabaa nagnagtiisa iyo qabqaftiisa in laga fadhiin oo culimo afka iskala galo, nagnagleeyo ama suufi kuwabku madoobaaday inuu yahay baa laga yaaba hashii nebigina tani u aaminsay waxa uu reemiga Sacuudiga wato. Marka waa qaraa'ibka qofka hadan waxba baran oo ama dadka wax bartay aan waxba weydiin oon cilmiga culimada la soconahayn, waxa ay wax ka daranba way imanayaan. Marka wuquufa Carafana akhtaa dadku ay galaan waxaa ka mid ah Carafo gudaheeda marka la galo waxaa waajiba in lagu nagaado min bacdi duhr ama bacda zawaalka ilaa quruubi shams, ilaa inta xad udhexayso. Halka qofku intuu yar joogo inu iska tago. Qofka xajki kama burin oo xajki waa u jiraa, laakiin dee dhiig baa lagu yeelanaya, wuxuu buriyey waajibaad ka mid ah, waajib ka mid ah waajibaadkii xajka. Akhtaada goobaha cibaadaadka lagu samaynayo, hadday tahay Musdalifa, hadday tahay Mina, hadday tahay jamaraadka, hadday tahay Carafa, hadday tahay tawaafka, hadday tahay sacyiga, hadday tahay xalqiga iyo xiirashada, meel walba akhtaa iyo qaladaad dadka xujaajta iyo muctamiriintu ay galaan ayaa jirta. Ayna kasoo koobi karayn xalqadii laba toona, laakiin inihii aan islaa markaa waa lagu baraarugi karaa insha Allahu tacaala, maadaama Ramadaanna soo dhowdahay. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer, nabad iyo nabadgelyo Ilahay inagu gaadhsiiyo. Dad badanna xilliga Ramadaanku yahay xilliga dadku aadka ay u cumraystaan, waanay fiicanta, waa fadli badan bay leedahay cumrada Ramadaanta la cumraystaa. Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay inay u dhigantay xaj nabiga lala xajiyay alayh isalaatu wasalaam. Marka shay sahlan maaha. Marka maadaama oo ay safarkaa lagu jiro, intii aan islahaa dadku dhagahooda wuu qaadi karaya ama maaragtay waa laga gaadhsiin karaa ayaan tilmaamay, ma wada sheegin. Dadka culimada insha Allahu tacala ha lala kaashado, culimada ha lagu xidhnaado, culimada waxaa la weydiiyo. Qofka xaajiga ama muctamirkii ha ku dadaalo camalkiisa inuu barto oo aqoon u yeesho oo uu fahmo, waayo wuxuu Ilahi subxana wa tacala ugu dhawaanay ku caabudayey. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam tasliima kaiira.
Jaza Allahu can الشيخ khayr aljaza wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sheekha miisaanka xasanaadka inuu saaro. Waan uga mahadnaqaynaa sheekha waqtigaa qaaliga ah ee uuna siiyey muxaadaradaasi qiimaha badan. Ilahay waxaan weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro. Bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, baryahan dambe dadkeennu aad bay ugu dadaalaan tegitaanka xajka iyo cumrada. Markaa muxaadaraadka caynkan oo kale ah inay dhegaystaan oo aaday u dhegaystaan oo ay kaydsadaan aad bay muhiim u tahay. Walaalaha inta badan xamalaadka maamula ee dadka markaa horkace ee qaadana aad bay muhiim ugu tahay iyaguna safaxaadkooda inay muxaadaradan oo kale iyo kuwa lamidka ay ku faafiyaan si ay dadku markaa ay uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay sheekha baaraka allahu fiik wa fii cilmika wajazaka allahu khayran khayra aljaza. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala.